Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ayaa soo qabanqaabisay kulan wadatashi ah oo diiradda lagu saaraya ka hortagga ku tagrifalka gargaarka bini'aadanimo, loogana shaqay lahaa xaqiijinta in gargaarka si hufan, cadaalad ah, loona siman yahay oo u gaaro dadka ay dhibaatada saamaysay. Kulankani oo si wadajira uga soo qayb galeen maamulka gobolka Banaadir, wakiila ka socday ururada bulshada rayidka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Intii uu socday kulanka waxaa si qoto dheer loo falanqeeyey caqabadaha ka jiro habsami socodka gargaarka, iyadoo la isdhaafsaday aragtiyo iyo talooyin wax ku ool ah oo lagu hormarin karo nidaamka bixinta gargaarka. Mas-uuliyiinta SODMA ayaa xusay muhiimadda ay leedahay isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta howlaha gargaarka, iyadoo carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in si wadajira loola dagaalamo musuqmaasuqa iyo ku tagrifalka ku xeeran howlaha gargaarka bini'aadanimo. Waxaa sidoo kale lagu booriyey bulshada inay door muhiima ka qaadato ilaalinta iyo kormeerka hanaanka gargaarka. SODMA waxay mar kale caddaynaysaa siday uga go'an tahay ilaalinta xuquuqda dadka nugul, iyadoo dadaal xooggan ku bixinayso in gargaar kasto lagu bixiyo si waafaqsan mabaadi'da bini'aadanimada, xeerka caalamiga ah iyo sharciyada dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambayntii, kulanka waxaa lagu heshiiyey in la dhiso guddi farsamo oo ka shaqeeyo ka hortagga iyo ku tagrifalka gargaarka bini'aadanimo, lana xoojiyo wada shaqaynta dhammaan dhinacyada ee arrimaha qusayso.